Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan insha Allah waxaan kusoo gudbinaynaa gabay yar oo ku saabsan hooyada si gaara, haddii ilaa kuu roya, maadaama odayga usoo tirin. Waxaanu ku bilaabay sidaan:
Hoyaalayey hooye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye hoyaalayey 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 hooye. Hooyadu dugaal weeye iyo dayr biraan jabine, daweynoo ahayd wacadalle darin la seexdaaye, iyadoo daalan bay nagu siday duudka weligeede, mana dareemin darayaday qabtiyo diifta hooyaduye. Ilaah daraja weyniyo ku gee meel dugsoon badane, kuna dabaalo durdurada jannada, daahir baa tahaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah halkan waxaan kusoo gudbinaynaa xaqa hooyadu leedahay si gaara, si guudna xaqa waalidka, maadaama odayga kasoo hadalay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la su'aalay xagga suxbada yaa ugu xaqnimo badan baa layidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam hooyadu inay ugu xaqnimo badan tahay buu sheegay saddex jeer, aabbahana markii afraad buu ka dhigay. Ilahina Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu inoo ku dardaarmay labada waalid inaynu u maarata inu sabafallo. Sababtuna waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay hooyadu 9 bilood bay caloosheena ku sidaa. Sagaalkaa bilood kabacdina way dejisaa ilmihii, deetana 2 sanay nuujinaysaa. Arrinkaas marka muxuu noqonayaa? Waa wahnan calaa wahnin wey. Shidday shiddo kale uga gudbaysaa, dhibaatay dhibaato kale uga gudbaysaa. Marka intaa marka uu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala buu yidhi: "Anushkur lii waliwaalideyka", igu shukriya buu, labada waalidna ku shukriya buu. Xaqiisii buu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii labada waalid ku xejiyey. Waa xaq weyn. Ilaya almasiir, markaa anaa iisoo noqonaysaan, haddaad gudan weydaan xaqaasna waa idin xisaabinayaa weeye. Xadiiskanuu Bukhaari soo saareen hore ka hadalay, dad baa waxay u qaateen si qaldan oo waxay sameeyeen, maadaama hooyada saddex jeer la sheegay, aabbihii meesha ka saareen xaqiisii. Arrintaasna waa arrin naarta lagu galayo wey. Maxaa yeelay fakilaahumaa baabaani liljanna wey, waa laba albaaboo jannada lagu galo wey. Labadaba inaad gashaa laga rabaayo xaqnimo samaysid. Baari noqoshadooduna fardu cayn wey, waa fardun cayn wey, faral cayniya wey, waana usrada labada tiiray ku taagan tahay wey. Soo arka maysid, xataa hadday laba gaal yihiin, Ilaahay kama yeelee, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wey. Wixii adduunyaa ugu maarata xaq samaynaysaa, xuquuqdeedu ay ku leeyihiin waa ugu macruuf samaynaysaa. Laakiin wixii aakhiro iyo diintaada taabanayaay, falaa tudichumaa baa Ilahay subxaana lagu adeeci maayo. Marka waxaynu u baahannahay xaqa waalidka inaynu meel saaro saynu u badbaadno adduunka iyo aakhiradaba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa iyo raali noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.